Optimum ligger i det som vi idag kallar för friskt nödvändigtvis, utan optimum ligger någonstans mellan det som vi idag kallar för friskt och sjukt.
Och när han vill illustrera den här balansen, ekvilibriet, använder han sig av en klassisk modell, den upp- och nedvända U-kurvan. Ett lite brett utdraget U som står upp och ner. Eller om
Subainabad sanad guuruha maamul suubanaa Koonfur Galbeed. Subainabad sanad guuruha maamul suubanaa Koonfur Galbeed. Samo sareeyo suubano maamul suubantaa kii jeelani. Samo sareeyo suubano maamul suubantaa kii jeelani. Sidii fadaani si ku fayloa Cabdulasiisow helkasiiha. Sidii fadaani si ku fayloa Cabdulasiisow helkasiiha. Sagedii kabiirkii surume kii surume saabka kiindhow. Sagedii kabiir kii surume kii surume saabka kiindhow. Arlada saaya nebada amniga waa sugaysaa sugaa. Arlada saaya nebada amniga waa sugaysaa sugaada. Sinaanta ii cadaaladda kii niisuubiyo samakawa. Sinaanta ii cadaaladda kii niisuubiyo samakawa. Horumarka suubiyo Abdulasiiso niya samaanta kii jeelani. Horumarka suubiyo Abdulasiiso niya samaanta kii jeelani.
Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawlii. Shacabka Soomaaliyeed meel walbo caalamkaad ka joogtaan, soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii. Runtii aan ugu talagalay inaan in yar aan idiin faahfaahiyo dhismaha guriga Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo xafidahullaah, siduu u eg yahay, qaabka loo naqshadeeyey iyo shalay meesha lagu dhagax dhigay. Waxaa dhagax dhigay madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen xafidahullah ayaa dhagax dhigay shalay. Runtii waxaan leenahay waa guriga bannaankan aad u jeeddaan, dhulkan bannaanka aad aragtaan waa dhulkii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo Koonfur Galbeed ay ku abaalmarisay weeye. Dhulka bannaankaasa waxaan rabaa inaan idin intaanan gelin ka hor Galmaax, beesha Galmaax oo runtii si yaab leh u soo bannaanbaxday, diidday wax badan oo runtii aan isleenahay. Marka haddaba bal aan sii gudagalo, aan idin tusiyo guriga markii la dhiso siduu noqon doono. Guriga mar allaale markii dhismihiis u dhammaado guriga siduu noqon doono ayaan rabaa inaan idinla wadaago insha Allahu tacaalaa. Guriga markii la dhiso, la soo gebagabeeyo dhismihiisii, sida taas sidaan ayuu noqon doonaa, sidaan ayuu noqon doonaa guriga dhismihiisii. Wareedhe, war maxaa ku dhacay? Aaway guriga? Waaba la ii soo diray, qoladii quburada ii soo dirtay.
Khubaraha adduunka ii soo diray guriga markii la dhiso. War heedhe, war intuu ka dhacay? War Ilaahay amarkiis, war asagaa soo geli doono. Waa sar u eg waay, sarta Burji ee Imaaraad bay u eg tahay. Guriga Imaaraadka dhisay, macnaha ee sartii Burji la dhihi jiray, Hotel Burji buu u eg yahay oo muuqaal ahaan waa wax isku yaray, yani muxuu aha, markaad aragto waad liya. Laakiin ka hor dhulka hoostii dhulka la qodi rabaa, dhulka undergroundka magaalada Baydhabo meesha guriga laga dhisaayo, undergroundka waxaa la gelin rabaa ku dhowaad sagaal dabaq baa dhulka hoostiis la dhigi doonaa. Sagaal dabaq, sagaal guri, sagaal guri ama sagaal bayaan oo dhul weyn ah ayaa dhulka hoostiis. Waa king house waay gurigu. Guriga waa guri king house ah waay, waa guryaha boqortooyada waay. Marka dhulka hoostiisii sagaal dabaq, sagaal bayaan baa dhulka ka hoos halkaas ayaa la gelin doonaa. Sagaal bayaan ama sagaal, yacni muxuu ahaa, dabaq ayaa dhulka hoostiis laga dhisi doonaa. Korna waxaan u malaynayaa 30 dabaq in laga dhiso hadduu Ilaahay idmo. Dhulkuu ku fadhiyana marka hore, hadduu Ilaahay ku idmahayo, derbiga waa derbi shub ama bir ah oo runtii meel laga soo galaana dhulbeereed iyo dhul meel dalxiis, goobo, yani muxuu ahaa, ganacsi, ganacsi aan dhihin, xafiisyo aan dhehe, xafiisyo dowladeed, meel walbo, yacni wixii oo dhan waa wax dhammaystiran waaye. Waa wax laisku, yacni muxuu ahaa, baraaga dabaal, barkado waaweyn oo dabaal ah hadduu Ilaahay ku idmahayo in laga dhiso meesha iyada ah. Marka runtii waa naqshad cajiib ah waay oo aan horay Afrika loogama dhisin guriga. Alaa kulli xaalin, guri Afrika horey loogu dhisay haba yaraatee ma ahan. Marka waxaa waaye horta middaas ayada waxaa ku mahadsan shacabka Soomaaliyeed oo madaxweynahoodii hantidoodii u ilaaliyey, maalkooda u ilaaliyey, wax walba iska ilaaliyey, wax walba naftiisii naftooda ka hormariyey oo wax kasto iska ilaaliyey, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo runtii ummadda Soomaaliyeed hantideedii si, yaani muxuu ahaa, cajiib ah u badbaadiyey. Intaas kadib madaxweynuhu runtii gurigaas dadku waxay leeyihiin de madaxweynaha meeshuu aad caasimadda Soomaaliya bay aadi doontaa. Caasimadda Soomaaliyeed Baydhaba Ilaahay u nasiibay. Aniga Baraawaan rabay. Baraawe dadkii joogay ama Digilkii deegaankaas joogay dad waxay noqdeen runtii wakhtigan xaadirka ah qaarkood, yacni muxuu ahaa, aanan xur ahayn. Yacni inta badan dhulka Digil markii laga reebo degmada Diinsoor, markii laga reebo Diinsoor, markii laga reebo, waxaad mooddaa dhulkeennii kale ee Digilkii in lagu dhex jiro, in la maamulo, in ayaga iskhiyaamaynayo, inay khaa'imiin yihiin, inay gumaysadoon yihiin, inaysanba dad ahayn baa ii muuqato. Yaa waxaan arkaa deegaanadooda maalin walba dhibaata ka socoto, barakac baa ka socdo, dad baa lagu dilaa, waa laysku gubaa. Waxaanba Diinsoor ka ahayn. Diinsoor dhib uma yaro, waa la soo weeraray. Hataa walaalaha reer Mirifleh way isku dayeen Diinsoor inay qabsadaan wakhtigii maamulkan ka hor, maamulkan madaxweyne Cabdicasiis wixii ka horreeyey waa la isku dayey. Diinsoor weerar baa lagu soo qaaday, wax walbaa lagu sameeyey, laakiin rag baa naftoodii ku waayey. Haddan inay ku waayaan diyaar u ah. Waa la isla degi karaa, waa la isla noolaan karaa, waa la isla mushaaxi karaa, laakiin Diinsoor markii la yidhaahdo priority-geedii iyo hadduu Ilaahay waxaa madax ka noqon karo, number one kaalinta kuwaad ka geli karo, mas-uulna ka ah, iskana leh, Ilaahayna makaniyey, ilaa yowmalqiyaamaha yeelan doonaan, waa beeshaan aniga aan ku abtirsado ee Soomaaliyeed ee Dabare la yidhaahdo. Laakiin sidii Xasan Aan Samatar ahaan dadkii ugu noolaa reer Samatar oo kale, yacnii qof sidaas oo kale yacni ugu noolaado, waa soo dhoweynayna. Waad maalgashan kartaa, waad dhisan kartaa, waa ku soo dhowaan kartaa, wax walbaad ku samaysanaysaa, laakiin anaale kaama maqli karo. Anaale Gaaljecel baan ka diiday. Beesha walaalaha Gaaljecel waa isla deganeen magaaladaas, guryay ku lahaayeen. Axmed Qoor Dheer ninkii yaqaana wuu yaqaanaa, odaygii booliiska ahaan jiray ee gaariga wantiriig wada jiray, Xaaji Axmed Qoor Dheere Gaaljecel fara badan buu soo dejiyey. Maalinka dambe wuxuu yidhi Diinsoor anakaa iskale. Wixii dhacayna waa laisla ogaa.
Ilaa Bagaday, dhinac ilaa Bagaday meesha la yidhahdo, wixii ka dhacay waa wax laisla ogaabay ahaayeen. Dhaqan jaahili bay ahayd. Ilaahay subxana wa taala hana cafiyo dhammaanteeni, wixii ka dhacay Ilaahay hanaga cafiyo. Marka sidaas oo kale waay arrintu. Marka waxaan leeyahay dhul Digil gurigaas Farmaajo inuu nasiib u yeesho waa rabay. Diinsoor haddii laga dhisi lahaana wuu nabadgeli lahaa, maasha Allah. Buurka korkiisaan yani muxuu ahaa ku dhisi lahaa, laakiin maysa nasiib anigu maanan yeelanin. Baydhabo ayaa nasiib u heshay. Diinsoor markii la yidhahdo maanta magaalada labaad ee gobolka Baay waay. Gobolka Baay markii la yidhaahdo magaalada ugu weyn waay. Waxaan u mahadcelinayaa Professor Hayow oo Diinsoor sheegay inay gobol tahay, oo Diinsoor inay gobol u qalmayso sheegay. Professor Hayow, saaxiibkay qaaliga ah, salaan kalilaab haliga gaarsiiyo. Waa runtiisii, Diinsoor gobol bay u dhigantaa. Waxay xuduud la leedahay Diinsoor Shabeellaha Hoosey xuduud la leedahay. Diinsoor waxay xuduud la leedahay Gedo ayay xuduud la leedahay. Diinsoor waxay xuduud la leedahay Baay bay xuduud la leedahay. Diinsoor waxay xuduud la leedahay Jubbada Dhexe ayay xuduud la leedahay. Diinsoor waxay xuduud la leedahay Jubbada Hoose. Jubbada Hoose ayay dhinac ka mid a Jamaame xaggeedii markii dhankaas iyo Jaleelow la aado, halkaas laga baxo oo yacni muxuu ahaa la maro Bohol Dheelle meesha la yidhaahdo, Baroodoy iyo Bohol Ways, Aasho Guuro markii la maro, halkaas aad marto oo Adiley bidix ka marto, baashii Jilib Dhaytubaako halkaas aad ka baxdo, Diinsoor waxay xuduud la leedahay Jubbada Hoose ee Kismaayo ayay xuduud la leedahay. Marka magaalo baaxaddaas leh oo intaas la eg gobol bay u qalantaa insha Allahu taala. Gobolkeediina kuwa maanta xildhibaan ku sheegidii jooga kugu raadin doona ma ahane, gobolkeedii shacabka reer Diinsoor iyo aniga maskaxdaydii ayay ku maqan tahay hadduu Ilahay insha Allahu tacaala, waana keeni doonaa Ilahay idamkiisa. Diinsoor waa gobol, gobolka Dooy ee caasimadiisa Diinsoor, magaalo madaxdiisa Diinsoor waa laga maarmaan waayo. Maxaa yeelay tuulooyinkii dhan waa waaweynaadeen. Gurbaan oo kale degmay u qalantaa in degmo laga dhigo. Kanaanax oo kale waa degmo. Yaaqbaraaw oo kale waa degmo. Misr waa degmo. Tugaaroosle waa degmo. Hadduu Ilaahay ku idmahayo Kurmaan degmay u dhigantaa. Raaxoolo Oormale waa degmo. Xabiibyaal waa degmo. Meeshii la yidhaahdo Harcaday waa degmo. Baashii la Cadaadgari waa degmo. Abagtaag baa degmo ah. Dhulkaasoo dhan degmooyin bay u qalmaan. Qabiilo fara badan baa deggan, oo Ajuuraan baa deggan, oo waxaa deggan qolada Geelada la yidhahdaa deggan, oo waxaa deggan deegaanadaas, waxaa deggan qolada la yidhahdo Cawrmalaa deggan, waxaa deggan Jareerweynaa deggan, reer Barwaanigiibaa deggan. Qabiil maanta ka maqan hab yaraatee ma jirto. Laakiin nasiib wanaag Misro yaa waa degmo, waa degmo. Misr waa degmo. Marka insha Allahu taala waxaan rabaa marka gurigan Madaxweyne Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo waa guri noocaas oo kale ah loogu talagalay in loo dhiso. Ee aan u soo laabto beesha walaalaha Galmaah. Galmaah go'aan buu qaatay. Galmaah waa isku soo bannaan baxay maanta. Waa idin tusaya muuqaal aad u qurux badan baan idin tusi. Beelweynta Galmaah dad baa yasay, waxay dhaheen Galmaah muxuu yahay? Xamar joogis bay rabtaa, Xamar nolol bay u baahan tahay.
Inta waxa kaaga dhedhema. Dhawaqnee dhugmadow ku yaal.
Saddex walxaatoodha ku taal iyo saddex kale ku soo dhawaaw.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhi saddex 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 saddex. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga baaqay saddex walxaad dhac ku taallo, saddex walxaad dhac ku taallo, saddex kale ku soo dhawaa baa la yidhi.
Xaalku meeshii u dambaysay bay maraysaa. Dadka haddaad u jeeddaan ciidankii ma ahan, waa shacabkii waay. Shacabkii runtii xaaladdiisi waxay maraysaa serious. Shacabkii maanta waxay diideen in la dhexmaro, way diideen in baabuur dawlad leedahay ama hadduu Ilaahay kuuray maamulka Xasan Sheekh Maxamuud baabuur ama dad ka socdo inuu deegaanada ay maamulaan u dhexmaro waa u diideen. Waa qodobka ugu horreeya. Laba, waxay diideen inaysan hal shilin oo canshuura aysan dhiiban, hal shilin yah inaan laga qaadin canshuur ah, go'aan bay iyadana ka qaateen. Waxay sameeyeen inaan la dhexmarin, jidadkii o dhan way xirteen, jidadkii oo dhan way xirteen. Meel maanta la isu maro magaaladii Muqdisho hab yaraatee malahan. Beeshaan Galmaax Yunisna waa la gaarsiiyey inay meeshaas ay gaarto, waa la gaarsiiyey. Galmaax Yunis waa dad nabadeed bay ahaayeen, dad in badan lagu dul noolaa bay ahaayeen, waa lagu dul noolaa. Xasankan aad u jeeddaan Xamar ayagaa ku soo dhoweeyey. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka yimid meesha la yidhahdo Masagawaay buu ka yimid, wuxuu ka yimid Xaradheer buu ka yimid. Xasan Sheekh Maxamuud deegaankan umuusan dhalanin, dadkii soo dejiyey bay ahaayeen. Wax allaale wixii maanta magaaladan hawiinnimo ku soo degay, cid allaale ciddii maanta hawiinnimo magaaladan ku soo degtay, Galmaax Yoonis baa soo dejiyey, Galmaax baa keenay. Galmaax waa hanti qaran bay ahaayeen, waa dad qaran yaa, laakiin waa lagu xadgudbay, waa lagu xadgudbay, waa laga dabageeyey. Marnaba ayagan raalli kama ahayn inay maanta sida hadda xaaladdu ay tahay inay ahaato, go'aankood maysan ahayn, laakiin waa la gaarsiiyey. Galmaax Yoonis waa la gaarsiiyey. Runtii haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed waxaan qiraynaa in laga gardaranaya Galmaax. Waddankan Galmaax iyo Eelaay ayaa laga yaqaanay, beeshaan jifidan Eelaay iyo Digil, Eelaay, beesha Eelaay iyo Digil iyo Galmaax ayaa loogu yimid magaalada Muqdisho, iyo Banaadiri ayaa loogu yimid. Dadkii ayaga ahaabaa gadaal baa la marsiiyey. Waxaa horay soo maray dadaan deegaankan shaqo ku lahayn. Dadkii la soo dejiyey oo martida ahaa ayaa maanta waxay leeyihiin deegaankii lagu soo dhoweeyey bay waxay leeyihiin aan idinku maamulno. Tii ayadaheed Galmaah waa ka gadooday, beesha walaalaha Galmaah waa diideen. Galmaax dagaal buu ka doortay inuu silac ku noolaado. Yaa Galmaax inuu silac ku noolaado xabbad buu ka doortay, waana la gaarsiiyey. Waxaan qiraynaa beesha Galmaax maanta dhiiggooda xalaal waay. Maanta dhibicdii dhiiggooda dhulku ku daadato xaq bay ku daadatay. Sidani maxaa yeelay 120 ballan buu la galay, wuu yaani uga baxa Xasan Sheekh Maxamuud. Dad dhaqaala haysto, canshuur bay dhiibaan, dhulkii ayagaa soo dejiyey, ayaa ku soo dhoweeyey, ayagaa wax walba dhib kasto wax kasto walaalahood dhabar ka saartay. Burbur baa dhacay, waa lagu dul noolaa. Deegaanadii goofafkii ayaga ay lahaayeen ayay soo dejiyeen, ayagii baa goofaf siiyey, ayagii baa soo dhoweeyey. Waa laga xishoon waayey Galmaah, Galmaah waa laga xishoon waayey. Mar haddii laga xishoon waayey, maanta xaalku wuxuu marayaa Galmaax inuu isdifaaco. Annakana waa ku garab taagannahay ka gurmud qaran ahaan, heel iyo hoo garabkoodaan taaganahay insha Allahu tacaalaa. Maxaa yeelay makri fara badan baa loo sameeyey. Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahli, yaa walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi. Haa yaa Xasan makri buu sameeyey, ciddaan xadgudub buu ku sameeyey, ciddaan hantideedii buu lunsaday, ciddaan sharafteedii buu baabi'iyey, ciddaan karaamadeedii buu ku ciyaaray, ciddaan waxba uma reebin. Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka xishoon waayey Galmaha Yunis. Galmaha wuu ka xishoon waayey. Mar haddii Galmaax laga xishoon waayey, Galmaax asagana maanta xishoodkii wuu ka tagay.
Arrinta Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Dhegey, Xasan Dhegey miya? Xasan kolba habaarna waa ku jiraa, way habaarayaan, waana mustajaaba habaarkoodii. Habaar runtii aad iyo aad runtii u foolxun bay habaareen. Hadde kolba Ilaahay baan habaarka aqbalo. Waxaad moodaan Xasan waxba umaysan reebanin beesha Galmaax Yunis. Marka waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, xaqoodii way heli doonaan, cadaalad ayaa shaqayn doonto. Xasan Sheekh Maxamuud beeshan wuxuu ka galay nabsi weyn buu ka galay. Intii haddeertaan oo dhibaatadan haddeertaan dowladnimada qaranka dagaalka lagula jiray, beeshan Galmaax Yunis waa beeshii ugu darneed oo Xasan Sheekh Maxamuud adeegsan jiray bay ahaayeen. Isagaa adeegsaday, wuu ku adeegtay, wax walbay sameeyeen, dhibaato kastay geysteen, dariiq walbay xireen. Dowladdii Soomaaliyeed, madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo, sawiradiisii raggii derbiyad u koray bay ahaayeen. Hase ahaatee Xasan maanta umuusan abaalgudin, ayagana way dareemeen maanta. Maanta waxaa ehel u ah, qabiil u ah reer Koonfur Galbeed iyo intii dowladnimada jecel ayay maanta macoodii ay yihiin Galmaax Yunis. Galmaax Yunis qabiil waa iska tuuray, go'aan buu ku gaaray. Tan inay ku dhacdan wayba ku habbooneedoo, maxaa yeelay qabiil bay ka ilbaxeen maanta, sharaf iyo karaamay gaareen maantayto. Qabiil dambe inuusan ku awrkacsanin oo mar dambe inaan la isticmaalin ayay go'aan ku gaareen siyaasiyiintoodii. Waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, guri goobnimo idin rajaynayaa. Galmaax Yunis horey u socdaan idin leeyahay. Xasan ceebihii iyo fadeexadooyinkii uu la kulmay, insha Allahu tacaala, barnaamijkan barnaamijka ku xigo, hadduu Ilaahay idmo, galabta ama berri ayaad la socon doontaan Gurmud Qaran 2020 oo berri hab caalami ah hawada u soo geli doono, insha Allahu tacaala. Halkaas ayaad kala socon doontaan. Ceebo waaweyn baa dhacay. Haddaan wax idinka sii taabto, Xasan oo jaadkii mar labaad wax kale maba lagala hadlinba, wax kale adduun iyo aakharo la weydiiyey Xasan maba jirtaba. Jaadkaas nabadgeli baa layidhi. Xasanow, boobka jaadkaad ku hayso dowladdaadii, $40 jaad kama go'daa layidhi. Xasan runtaa loo sheegay, indhahana waa loo casaystay. Yaa $4 nagama go'do, yaa sema baa layidhi. Mazimu wazimu mataqaani macnaheeda? Ma waalan tahay waay adiga? Yaa nabatiya $4, yaa 4 US $4.5 nabatia akuna baa layidhi. Kito kama hiyo, akuna kito kama hiyo. Waa meesha u dambaysay waay. Hadal waa kii u dambeeyey waay. Yaa shalay si xun baa loo anaantay, anaan culus baa ka dhacday meesha ayada ah. Raggii Gurmud Qaran ee gudaha ku jiray oo berri Gurmud Qaran 2020, saaxiibkay Difaac Qaranna kolba waa soo geli doonaa, insha Allahu tacaalaa. Waxaan rabaa marka ummadda inaan u sheego, hadduu Ilaahay ku idmahayo, hadduu Ilaahay noo oggolaado, berri insha Allah ayaan soo geli doonaa ama galabta Gurmud Qaran 2020 aad igala soo xiriiri doontaan ama Difaac Qaran, hadba midkii markaas ii diyaar ahaado. Waxaan idin leeyahay marka, Xasan shalay waxaa la yidhi nama qabataa la yidhi inaad $4.5 adigi iyo Aadan Madoobe jaadka Kenya beeralaydan masaakiinta inaad saarataan. Midaan yeelayno haba yaraatee, aan asmici doonno ama aan idinka yeeli doonno haba yaraatee ma jirtaa layidhi, idinkama yeelayno. Xasan waxaa la yidhi waad khaldan tahay, waad edab daran tahay, sidaasna si yacni muxuu ahaa dowladda Kenya kugula shaqaynaysa maaha la yidhi. Macnaha waa la anaantay, wuu xishooday, qosol buu la dhacay, hoos buu fiiriyey, khatari saanaa buu yidhi. Sidii buu ku soo asmacay lacagtii in wax la dhimi doono. Sheekh Aadan Madoobe sheerkiis inuu meesha ka bixi doonaan u malaynaa. Sheekh Aadan Madoobe sheerkiis baa bixi doono.
Kii Rooble baahanaa bixi doono, Rooble ma yeeli doonee. Rooble barnaamijkaas kama soconaayo. Xasan iyo Shaadi Madow ayagaa bixi karo. Rooble jaadkaas daraaddiisi macawiis buu soo xiray. Yaa Rooble macawiis Uhuru Kenyatta, Uhuru Muigai Ngugi Kenyatta ayuu u soo xiray macawiis. Yaa marka waxaan leeyahay oo aan runtii leeyahay oon ku soo gebagabaynaya, ninkii la yidhahdo Xasan caleemasaarkii Soomaaliya kheer uma keenin. Kolba dad badan baa khidmadii meeshay ka heli jireen jaadkii oo dhiilka lagu wada galay, dad badan baa gunnadoodii cirka aadi doonto, sababtoo ah qiimo dhimis baa la sameeyey. Ninkii la yidhaahdo shacabkii baa u dacwooday. Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa magaciisii, shacabkii baa dacwooday. Shacabkii baa waxay ka gudbiyeen dacwad, yacni muxuu ahaa ayaa ka gudbiyey oo runtii dacwad aan caadi ahayn baa laga gudbiyey. Marka Xasan sidaas ayuu ku fashilmay. Marka wax khayr ah oo wanaag ah oo sharaf ah oo karaamo ah oo maanta ummadda Soomaaliyeed oo wanaag u keenay hab yaraatee ma jirto, hab yaraatee ma jidho. Wax wanaag oo keenay hab yaraatee ma jirto. Laa ta'tiina, yacni wax khayr ah. Aayad Qur'aan baa jirtay, suuratu Ataamrulay ku jirtay, kor kama hayee. Markii meel loo diro kuwa aan khayr keenaynin, yaa waa khayr laawe. Marka insha Allahu tacaalaa ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Soomalaay, Xasan xaalkiisa sidaasuu noqday. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin shacabka Soomaaliyeed ee samaha jecel ee difaac qaran ku jiro. Waxaan idin leenahay barnaamijyada si toos ah ummadda loo gaarsiiyo. Guriga madaxweyne Farmaajona hambalyo inaad soo tiraahdaan waay, inaad hambalyo aad dhahdaan waay. Hambalyo madaxweyne, hambalyo, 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 hambalyo. Shalay ayaa la dhagax dhigay guriga
Oo aadna muhiim ku ah.
Gurigii shalay ayaa la dhagax dhigay, shalay ayaa la dhagax dhigay. Ya gurigii shalay ayaa la dhagax dhigay.
Ayna noo suubinayaan dowladda Qatar.
Waa mahadsanid madaxweyne waaye dadka, laakiin waxaa la yidhi xaafad baa la dhisaya. Xaafadda ma iskoolba, iskool miya? Xaafad baa la yidhi. Qofku inuu wax dareemi karaa la rabaa. Waa gurigii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, xafidahullah. Hambalyo ayaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soomaaliya ha israacdo.